Waa kuma ninkii hadalhaynta badan ka dhaliyey baraha bulshada oo dad badan oo Soomaaliya ay shaki weyn ka qaadeen? Ninkan ayaa hore u sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay walaaladii yihiin oo aanu geynin. Sidoo kale wuxuu sheegay in malaayino lacag ah uu sameeyo oo aanu samayn karin qof Soomaaliya jooga. Haddaba sawirkiisii hore iyo magaciisii hore iyo sawirkiisa hadda iyo magaciisa hadda mar kale baro. Sanad ka hor waxaa la odhan jiray Maxamuud, balse hadda wax walba way isbedeleen. Magaciisa iyo muuqiisa hadda waa Ashraf. Booliska Soomaaliya ayaa xidhay maalmo ay dabagal ku hayeen dhaqdhaqaaqiisa oo dhan, waxaana kaalin weyn ka qaadatay mid ka mid ah shirkadaha taleefanada oo dabagal ku haysay oo la shaqaynaysay ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya. Waxaana loo haystaa ninkan qodob fool xun oo aanu ku habboonayn in nin rag ah lagu tilmaamo, waana khaniisnimo. Haddaba Ashraf ayaa caawa jeelka loo taxaabay oo liinta ku cabaya. Waxa uu soo bandhigi jiray muuqaallo la yaab leh oo aanu nin rag ah soo bandhigi karin, taas oo shaki weyn ku abuurtay dadka Soomaalida ah ee baraha bulshada isticmaala. Ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ayaa dabagal weyn ku hayay, balse caawa ayay jeelka soo dhigeen. Haddaba wararka dambe ee ka soo baxa Ashraf waxaad kala soconaysaan isla channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official iyo Facebook page-keenan Wardi Cali Official. Kusoo biir Facebook page-keenan oo follow soo dheh saad ula socoto muuqaalada xiisaha badan. YouTube channelkeenana kusoo biir oo subscribe-ta saar. Mahadsanid. Muuqaalkana like-ta saar, asxaabtaadana usii share garee. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.